Halkani waa xerada Ifo 2 oo ku taala duleedka waqooyi ee xerada Ifo 1, gaar ahaan xaafadda Af. Waxaa ku nool qaxooti cusub oo dhowaan laga soo guuriyey Buula Bakti oo ku taala xerada Dhagaxley oo ka mid ah afarta xero oo ay ka kooban tahay xeryaha Dhadhaab. Qaxootigan cusub ayaa wajahaya xaalado bini'aadantinimo oo daran. Ma haystaan waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha sida biyaha iyo guryaha. Mar aan maanta booqday xerada Ifo 2 ayaan kula kulmay qaxootigan cusub ee dhawaan-galka ah. Qaxootigan cusub ee ku nool xerada Ifo 2 oo la hadlay telefishinka Channel 7 TV ayaa sheegay in haatan ay ku nool yihiin guryo cawshado ka samaysan oo aan celin karin qorraxda, habeenkiina ay u dheer tahay dhaxan. Inta badan habeenkii ma seexdaan oo waxa ay qaati ay ka taagan yihiin masas inta badan soo weerara, halka qaarkood ay ku nool yihiin geedaha hoostooda.
Raxiim anko magacay Nuurtay Saayaro Isaaq Leeraw oo rooga qaxootiga Ifo 2. Mar dhowna nisheeni may leeraa ismeel f liley oo duur eh. Maasha Allah, nahna deji, alxamdu alshukru. Haddii dhiigan Ilaahay ka badbaadi, laakiin eed iyo eed maylanka dhiboysnya owlaadi meel kuleel ee wadan kuleel ee lisheeni in sheeg ada geed an kayaalna hoos an lahayna, guryo an diyaarsanaay oo ligelina an lahayna. Unu lee guriga shaqsiya ka guurni maadid ko horta madii hay'adana guuridi bas owlaadi lakasheeni agalka shaqsiya leh ka guuri lamba kasta horaadka ka qaadoya dad leeri kaskaano agalkaana ku horani sidiyaa kala koyni ooti buusha dhisini buushkiya hadda ka jarna owlaadi kuleel meeli jeeyaw marle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Asli Cabdiqaadir. Waxaan joogaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Ifo aan joogaa. Waxaana qaxootiga hadda dhawaan lasoo guuriyey, lasoo raray. Halkaan sidiina loo keena loo soo raray, buushkiina dhistana loo yidhi aan ku dhisanay soo noqon malahan. Maadaama aan dib dambena loogu soo noqon, musqulana ma haysano. Musqulihii laba balooga hal musqul isla isticmaalaan. Guryahaasaan isaga jirnaa. Dhulkii aan ka xamaan ama dharka aan ka dhaqayna mase aan qashin ka xaaqi lahayn waana laga soo dheereeyey. Tirisboor aan ku tagnana ma haysano. Raashinkii keer hadduu Ilaahay idma ayadana waa la gooyey, baabajakuuladii waa la yareeyey. Adi calaa nafar kiilo bariis uu leeyahay iyo 1 kiilo waxaan isku leenahay gebigeeda afaraalaan ahay. Ani haddeerta afar qoys, afar ruuxaan ka koobanahay. Waxaan soo qaatay 1 kiilo oo saliid caddeey ah iyo 2 kiilo muxuu ahay bariis caddee ah, 2 kiilo misir ah. Intaas koley reer dhan bil dhan kuma qadi karaan oo malayna oo bilaa goosaar ah. Marka insha Allah.
Guriga meeshan waaye, meel ma haasto. Habeenka masay soo weerara, habeenkana oraxan fadhiya, meel aan haasto male. Bakta laygu soo rori, dhibkasanay haaya. Yaa walaalayaalow, rafaadaan ku jirna, wax raashin yaraan linsiin haaya. Marka bulbakta lay soo rori, guri ma haysto, meel dhis aan ku dhistana ma haysto, iskuulna male, dugsina male. Walaalayaalow, waxaa idinka baryahay, dhibaa haasta. Meesha aan fadhiy waa gurigee, waay gurigee. Meel mar habeenka mas ay soo weeraraan. Yaa waa aniga odayaan aniga meel ma haysto. Noo soo gargaara, soo gargaara walaalayaal, waa idin baryaano ka masaakiin waay, nin odayaan aniga, 73 sanaan jira.
Waxayna hay'adaha u qaabilsan gargaarka ee ka howlgala xeryaha Dhadhaab ay ka codsadeen inay u soo gurmadaan.
Dowladda may ka codsadaane oo gargaarnaha ninka suubiye inti buushitee gurini ninka bedel lamba maalitis musqul degdegna ninka qodo tubi ninka dheeraynan bolooga dhayowna ninka suro biyoynina nin fasa ya fadaana tubi badanaa suubsan, laakis bii male bii ila hadda may hadhiina duurdhee oroordahayna meel dheer meel fuga biyooy kuweydiyahayna. Biyooy may fadaane degdeg nahninka suubiyo owlaadi inti daa'un noo dhamaay faday, shuban noo dhamaay faday, ogoymada inka dadaalna, waraabka un waayna, raashinka alxamdulilah nana siihay usuuna.
Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo hay'adaha adduunka inay naga soo gaaraan, na caawiyaan wixii na caawin karo. Guryo ma haysano, hooy la'aan baa nahay. Dabeesha iyo qoraxda meelaan ka harsanna hadduu Ilaahay idmo in naloogu caawiyo waan rajaynaynaa, waan rabnaa.
Noo soo gargaara, dhibaan ku jirna, bulbakta laygu soo rori. Walaalayaal, soo gaara. 73 sanaan jira, 73 sanaan jira, nin odayana. Guriga meeshaan waa, habeenkii mas ay soo warara, meelaan aadayna male. Habeen orax habeenkii mas ay soo weerara.
Si kastaba ha ahaatee, qaxootigan cusub ee dhawaan-galka ah ee ku nool xerada Ifo 2 ayaa ku soo aadaya iyadoo gargaarka la siiyo dadka qaxootiga ee ku nool xeryaha Dhadhaab uu gabaabsi yahay. Xasan Nunow Hilowle Xasan Mucalimo, Telefishinka caalamiga ah ee Channel 7 TV, xerada Ifo 2.